الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي ومهل بفضله ومنه وكرمه naga yeela dad islaam ilaah wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Rabbi subxaana wa tacaala oo Ilaahay inoo dardaarmay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad wasaynaa aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan uu dardaarmay ninkii ummadiina ka horyeelo kitaabka ah inaa Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, inaan ka cabsano laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Cabsida Rabbi waxaa la yidhaahdaa mithaal awaamir illaah watinaabu nawaahiya. Ilaahay wuxuu ku faray afarsanaad, wuxuu kaa reebaa ka hadhid. Sayid Cali karamallah weji taqwada uu ku fasira: alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitasiil waalqanaacatu bilasiir walistidaadu liyowmi raxiim. Ilaahay oo laga cabsado, qur-aanka lagu camal falo, waxa yar Rabbigiisa lagu qanco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adiibu simyaanakum calaa salaasan khasaalin, bal caruurtiina ku odbiya saddex arrimood: xubi nebiga, nebiga jacaylkiisa, xubi aalabeetikum, aalabeetka jacaylkiisa, wa talaawatu lqur'aan, qur-aanka akhriskiisa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq, xaysumaa kuntum, meel kastaa joogtaan, waatbici sayi'ata, xumaanta raaya, alxasanata, wanaag, tamxuhaa, way tiraysaa, wa khaaliqi naas, dadka kula dhaqan, bikhulaqa xasani, dabeecad wanaagsan. Marka walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay, waxaanana walaalay waa shahaadateynka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa marka macnaha laga wada waxa weeye inaa ictiqaadiso Ilaahay inuu yahay mid oo aan lala wadaagin cibaadadiisa milkigiisa. Wa ashhadu anna Maxameda rasuulullahi macnaha laga wadana waxa weeye inaa ictiqaadiso in loo soo diray rasuulka khalqigoo dhan, oo ay waajib ku tahay inay ku adeecaan waxa lagu amray, oo ay rumaystaan waxa lagu warramay, ay ka dheeraadaan waxa lagu ka reebay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulku rumeeyayow, ittaqullaaha, Ilaahay ka baq, xaqa tuqaatii, cabsidiisa dhabta, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslim mooyaane. Wa qaala Mujaahid, Mujaahidna wuxuu yidhi: xaqa tuqaatii, Ilaahay cabsidiisa dhabta waxaa la yidhaahdaa bian yudaaca falaa yucsaa, wayushkara falaa yunsaa, wayushkar falaa yukfar. Ilaahayna xasuusatayaa, Ilaahayna adeecdid aada caasiin, Ilaahayna xasuusatahay aada halmaamin, Ilaahay nimcaduu ku siinaa ku shifrid aada ku kufrin ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay aayad qur-aana wuxuu ku leeyahay: waman yudic illaaha wa rasuulahu wayakhsha Allah wayattaqi fa ulaa'ika hum ulfaa'isuun. Qofka Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahayna ka cabsada, fa ulaa'ika hum ulfaa'isuun, kuwa liimaano ayuu ku jiraa. Aslama bisababihaa cadiman min culamaa'i Ruum. Aayaddaa sababteeda waxaa ku islaamay mid madaxa oo madaxdii reer Ruum ka mid ah. Waqtigii Sayd Cumar baa hayay. Sayd Cumar buu u yimi. Qaala wuxuu ku yidhi: laqad wajadtu, waxaan ka helay, fii kitaabikum, kitaabkiina qur-aanka, aayatun, aayad, jamacad kulansatay kulli maa kutubi samaawiy, wixii kutub lasoo dejiyo o dhan. Marka walaala, Ilaahay waa khaaliq, waa khaaliqulkoon, waa maalik, waa maalikulmulki, waa raasiq, waa raasiqulxaqiiq, waa xaafid, waa xaafidu kula shayin huwa samad. Waa mabaahdaan wada baahnayna adduunku liman aakhirna ku badaan Allah subxaana wa tacaala weeye walaalayaal. Marka walaa Ilaahaynu ka cabsano waaye meel kasta aynu joogno. Ilaahay inagu haddaynu arkayn, Ilahay isagaa ina arkaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, Ilaahay waa inaa caabudaa, kaanaka taraahu, si mid arkaya, fa in lam kunta taraahu, haddaad arkayn, fa innahu yaraaka, Ilahay isagaa ku arkaya weeye. Marka walaalayaal, meeshan waxaan u imaanay waxay inoo sheegaysaa culimada siyaarada shiikhana Rabiicudiin, waxaana inoo sheegaysaa culimada waaweyn. Waxaana kusoo dhadhaweynayaa intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Falyatafadal.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Allah ka abaalsiiyo, annagana Allah nagu anfaco. Salaamu waridwaanu waraxmatu rabbina lishaykhi Rabiicadiini shamsi lakabiri. Salaamu waridwaanu waraxmatu rabbina lishaykhi Rabiicadiini shamsi lakabiri.